Haddaba wax ka ogow shan atariisho oo caan ah oo Bollywoodka ka tirsan, kuwaas oo si joogto ah u cabo sigaarka marka loo eego noloshooda dhabta ah. Haddaba waa kuwee shantan atariisho? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, saaxiibayaal. Marka hore soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Haddaa tahay qof caadi ah amaba qof caan ah, dad badan ayaa markaasi waxay u muuqdaan inay maalmahan la qabsadeen cabista sigaarka iyo qamriga marka la barbar dhigo noloshooda. Marka la joogo shirkadda Bollywoodka, ma ahan keliya atoorayaasha inay xiiseeyaan cabista sigaarka, balse xitaa waxaa jirta amaba xusud mudan in atariishooyinka caanka ah ay cabaan islamarkaana ay caadaysteen qaarkood cabista sigaarka iyo qamriga marka loo fiiriyo noloshooda. Muuqaalkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa liiska shanta atariisho ee caanka ah, kuwaas oo Bollywoodka ka tirsan islamarkaana caba sigaarka. Lambarka shanaad, Amisha Patel. Amisha Patel waa atariisho caan ah markaasi ka tirsan shirkadda Bollywoodka India. Atariishadan Amisha Patel ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqatay filimka caanka ahaa ee markaasi lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai, kaas oo markaasi guul lixaad gaaray. Atariishadan ayaa maalmahan waxay ka maqneyd saaxada jilista fanka India, balse Amisha Patel ayaa kusoo laabatay kadib markii ay keentay filimkii bishii Agosto 11-keeda tiyaatarada India loo saaray, filimkii Gadar 2. Amisha Patel ayaa laga soo qabtay dhowr sawiro iyadoo cabayso sigaarka iyo qamriga intaba. Lambarka afaraad, Preity Zinta. Preity Zinta waa atariisho caan ah oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka India, waana mid ka mid ah atariishooyinka ugu guulaha badan fanka India. Preity waxaa loo yaqaanaa Dimple Girl of Bollywood. Si kastaba ahaatee, atariishadan dad aad u yar ayaa markaasi ogsoon inay sigaarka cabto. Lambarka saddexaad, Rani Mukerji. Aktaradda caanka ee Bollywoodka ka tirsan ee Rani Mukerji waa atariisho caan ah oo aflaan badan oo guul gaaray. Rani ayaa la sheegay inay cabto sigaarka, weliba laga soo qabtay sawiro badan iyadoo markaasi cabayso. Lambarka labaad, Tanuja. Atariisho caan ah, waa hooyada dhashay atariishada caanka ee Bollywoodka Kajol. Tanuja ayaa laga soo qabtay sawiro xilli markaasi cabaysay sigaar. Lambarka koowaad, Manisha Koirala. Aktarada Bollywoodka Manisha Koirala ayaa badanaa cabi jirtay qamriga iyo sigaarka. Sawiro badan ayaa laga soo qabtay iyadoo markaasi si joogto ah u cabaysa sigaarka iyo qamriga intaba. Si kastaba ha noqotee, kadib markii iska daaweysay cudurka kansarka, Manisha ayaa ka fogaatay gebi ahaanba cabista sigaarka iyo qamriga labadooduba. Kuwaani, daawadayaal, waxay ahaayeen shan atariisho caan ah oo ka tirsan Bollywoodka, kuwaas oo si joogto ah u cabi jiray sigaarka marka loo eego noloshooda dhabta ah. Ilaa inamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.